Bilihii khayrka badnaa ayaan dhexgalnay, wayna bilowdeen. Shahru Rajab, bisha Rajab oo hadda bilaabatay, ugu horeyntii waxay ka mid tahay bilaha oo xurmada leh, 40 bilood oo sanadka ku jirta oo Ilaahay xurmada u yeelay ka mid tahay. Ashhurulxurumna sidaad ogtihiin mucadama wey, Ilaahay agtii waa kuwa yihiin. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afar oo xurmad leh ku jirto sanadka, 12 bilood weeye. Afartaa bilood ee xurmada leh waxaa ka mid ah shahru Rajab oo iyada gaar u baxsan, munfarid weeye, gaaray u baxsantahay. Waxaa ka dambeeya marka 3 bilood oo ashhurulxurum ka mid ah, Dulqacda wa Dulxaja wa Muxaram. Saddexdaa biloodna waa naga horeeyaan. Aayaddaas Ilaahay oo bilooyinkaas uu ku xurmaynayo wuxuu sheegay, waxna waa nagu booriyey, waxna waa naga reebay. Wuxuu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Isagoo oo dulmiga ama gardarada oo 12-ka biloodba aysan bannaanayn, haddana Ilaahay aayaddaa dhexdeeda wuxuu ku leeyahay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafsadiini ha dulminina. Ka digtoonaaw marka nafsadaada inaad dulanto oo macaasii dembi ah ku dulantid, khayrkaaga iskaba dhaaf. Taas marka waxa weeye fadiilada ama fadliga ay ashhurul leedahay ayay kow ka tahay. Tan labaad waxa weeye tamhiid weeye, gogoldhig weeye ama hordhac oo bisha Ramadaan safiirka soo horeey weeye. Shahru Ramadaan sidaad ogtihiin waa bil iyadoo dhan wada barake ah weeye. Yasaba ka mid ahaanin bilaha ashhurulxurumta, yasaba ka mid ahaanine, laakiin bil iyadoo dhanba wada barake ah weeye. Inay baraka leedahayna jawiga iyo dadka iyo markii la gaara ka dareemi kartaan. Laakiin shahru Rajab ahlu cilmiga siday ku sheegeen shahrulgharsi waayay yidhaaheen, waa bishii la abuuri lahay wixii aad cuni lahayd. Shahru Shacbaana shahru saqiyay yidhaaheen, bilihii wixii aad abuurtay inaad ku dadaasho oo aad waraabiso u baahan weeye. Shahru Ramadaana shahru janiyi thimaar weeye, wixii aad abuurtay, aad ku dadaalaysay, aad waraabihaysay, markay soo baxaan inaad macnaa bishii aad goosan lahayd weeye. Dadka intiisii badan marka abuurka oo lagu talagalay bishaan hadda in dadaalka la siiyo, abuurka hadda waxaa laga wadaa hadda sii dadaal weeye. Dadka intiisii badan marka waxay bilaabayaan zarciga Ramadaan markii la gaaro le. Ramadaan markii la gaaro ay abuurkii iyo saqyigii iyo timaartii goosashadeedii kulli Ramadaanay bilaabayaan. Waana aragteen masaajidda markii Ramadaan la gaaro waa la soo buuxiya, waa aragteen. Markaas leeb la soo buuxiya. 5 beri markay sii socoto kala dhaca imaana, dadkii waa kala tagayaan masaajidda qaarkood. Waxaasna waxaa ugu wacan nafsadda waxaana horaan lagu leylinin ama aan la barin ma suurtagelayso in macnaa markii laysu yimaado inaad hawshii loogu talagalay markaa inaad qabato ma suurtagelayso. Sidaas darteed problemkii iyo ishkaalka meeshuu saasuu ku jiraa, inuu qofka isla waqtigii inuu wax abuuro, isla waqtigii haddana inuu waraabiyo, isla waqtigii beertii uu abuuray uu waraabiyey haddana inuu cuno. Qofkaas qaraaruu ku cabaa, qareeruuna ku cunaa. Miisaalkaas marka waxaa laga wadaa hadda haddaadan hadda dalaalin oo horaan aadan dadaali jirin oo ilaa Ramadaanka aadan dalaalin, Ramadaan markii caawa kow waa la yidhaaho, waxa weeye ma tababar ma lihid, qiyaamka mu awoodi kartid, siyaamkana muu gegsan kartid, Qur-aan akhrisna iskaba dhaafa. Marka hadda waxaa la rabaa qofka Ilaahay cimri ku gaarsiiyo isticdaad, diyaargarow inaad samaysid. Haddii la gaaro marka asagoo qareer ah, cibaadadii aan ku dhadhamaynin ayaa Ramadaan aad gelaysaa, ma cabi kartid. Marka sida biyo macaan oo dhuntaada ku soconayo kale ma cabi kartid. Isla markaa haddii isku dayo inuu cabana ma daa'imi karo cibaadada Ramadaanka, ma daa'imi karo. Ma arkinoo aadi marka salaatuleil kala geli rabo dad oo aanba tukanaynin oo markii qoraxda dhacdana u baxaya, yacni baashaal iyo cibaado la'aan oo waagu uu baryaa, maalintii dhanna jiifaayo, waa buuxa, waa badan yihiin. Waxaa ugu wacan khafladay kaga sugan yihiinba bilahan ay hadda bilowday oo khayrka badan dhan baaba khaflad kaga sugan yihiin. Laakiin qofkii abuura bisha Rajab, yacni dadaala laga wadaa, bisha Shacbaan markii la gaarana dadaalkiisii sii labalaabo oo aad iyo aad u dadaala, bisha Ramadaan isagoo macaanuu guranaa, tababaruu haystaa 6da maalmoodoo dadaalaya. Marka sidaa darteed, ayuha alikhwa, waxaan isu dardaarmaynaa haddii saacaddan ama maanta wixii ka horreeyey oo galabgalab aan ahayn.
Wixii hadda ka bilaawda, qof walbo xisaabaadkiisa dib ha u fiiriyo. Bisha Shacbaan, saad og tihiin, markii nisfu Shacbaan la gaaro oo 15-ka Shacbaan la gaaro, waad ogtihiin, sanadkan wixii camal aad samaysay ayaa Ilaahay loo bandhigaa. Wixii dembi aad samaysay, wixii khayr aad samaysay, wixii salaad aad dukatay, wixii rawaatiibkaa tagay, wixii Qur'aan aad akhrisay, khayr iyo shar kulli waraaqdaas Ilaaha loo dhiibaa. Ilaahay waa fiirinaa, waa tiimbareynaa. Marka haddii mutaqiinta lagugu daray, haddii mutakabiriinta lagugu daray, haddii mutasadiqiinta lagugu daray, meeshii kuu soo baxdo adigoo ku tiimbaraysan ayuu Ramadaan kuu soo galaa. Haddii marka ka waran 15-ka Shacbaan markii Ilaahay dadka liiskooda uu tiimbaraynaayo oo sanadkan dhan waxaad samaysay, sanadka markuu awalka ahaa hadalkii ugu horeeyey aad ku hadashay meeshuu ku qoraya. Hadda adiga gacanta lagaama saarayo, adduunkaa joogtaa mahano, laakiin qiyaamaha fartaa lagaa saara. Ilaahay isagoo og malaa'igtii u wakiishaya u dhiibayso 15-ka Shacbaan. Salafkana waxay jeclaayeen xataa hadday dhimanayaan iyagoo camal suuban sameeyey inay dhintaanay jeclaa jireen, lianna khaatima fiicanaa ku dhimaneen. Haddii marka sanadkan wixii aad ku hadashay, wax alla wixii dembi ama taaca aad samaysay, meeshii aad mudan tahay ayuu Ilaahay ku dhufanaa. Haddii mutaqiinta lagugu daro ama saalixiinta lagugu daro, sanadkan wixii aad samaysay adoo ku timbaraysan inaad saalixiin tahay uu Ramadaan kuu soo galo, taas micnaheed maxaa ah? Adaa iska dareemaysa Ramadaanka dhanaa kuu sahlanaya, laanna waaba timbaraysan tahay. Macna dadaalkii sanadkaa aad soo waday ayaa Ilaahay aqbalay oo ansixiyey. Ramadaanka marka adoo dembigaagu yar yahay ama dembi lahayn ayuu ku soo galaa oo ku dhadhamaa marka. Laakiin haddaad dad xun noqoto ama munaafiq noqoto ama macnaha yani liis xun aad ku soo baxdo oo Ilaahay saas kugu tiimbareeyo, ma suurtagelaysa Ramadaanka inaad ka baxsatid. Maxaa yeelay eedaysanaaba tahay maana, qof eedaysanaad tahay, sanadkaa dhan eedaysan oo Ilaahay macnaha ou macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala yani il fiican aan ku fiirino ma tihido. Sidaas darteed Ramadaan haddii la garo ma kuu suurtagelaysa rabta inaad wax u samaysid, mana ka faa'iidaysan kartid. Maadaama ay sidaa tahay marka wixii marka oo acmaasha waxaa la yidhi qawaatiimta meesha ugu dambeeya ugu fiican. Hadda waqti fiicanaa haysana, waxaa ka dhiman qof walow waxaa la gudboon inuu dadaalo si Ramadaanka ama bisha Shacbaan aakhirkeeda oo liis fiican lagugu daro oo markaas aad saa ku dhiibaanto. Taas weeye muhiimadda oo hadda aan iskala hadlayno, maadaama hadda awalka Rajab lagu jiro, qof walba khafladda ha iska dhaafo. Waxaa kaloo horaan aan soo sheegnay hadda bishaan Shacbaan soon in awalkii la soomo ama qiyaamuleyl aan hore aanan tukanayn inaad tukato, ama maalmaha qaarkood inaad soon ku gaar yeesho oo ku gaar yeeshid, bidac ay la mid tahay. Waa bidac wey, bidca weeye. Waan isaga dignay isbuucii hore in bidcooyinka ama axaadiistii ku soo aroortay bisha Ramadaan oo acmaasha saalixada ah oo aan nabiga laga soo gaarin in macnaha isaga dignay. Bisha shahr Rajab khaasiya wax ay gaar iyadu leedahay, wax ay la gaar tahay oo bilaha kale ay kaga gaar tahay ma jiro. Riwaayaad axaadiid oo aan sugnayn oo nabiga laga soo gaarin ayaa ku soo arooray, laakiin axaadiistaas ha raacin. Haddaad soon rabto, Isniin iyo Khamiisaa kugu filan, ayaamulbiidkaa kugu filan, salaatuleyl hal ragca xataa haddaad tukato habeenkii oo aan bishan Rajab aan khaas ku ahayn, wixii horaan adiga maftuux ku ahaa oo ku furnaa cibaadadii saxda ahayd wax ka bedelan oo hadda soo arooray oo bisha Rajab ay leedahay ma jirto. Imaam Alxaafid Ibn Alxajar Alcasqalaani risaaluu ka qoray oo kitaab la yidhaaho Bayaan Alcajab fima warada fi shahri Rajab. Axaadiista ku soo aroorto dhan waa sanadiyey, sanada uu sameeyey oo fadaa'il Ramadaan ka hadlaaya. Tii dadka la boodeen marka ay sadka website-ka soo dhigeen ayay yani khadka ay soo wada dhigeen, dadka iskugu bishaareynayaan. Marka ka digtoonaada, baaraka Allahu fiikum. Waxaa isu dardaarmaynaa marka ilaa toddoba qodob oo in nafta lagu layliya ay ku habboon tahay. Adoo toddobadaa qodob ku laylisan ama ku soofaysan in Ramadaanka uu ku soo galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhici karto bisha Rajab, Shacbaan aakhirkeeda in liiskaaga liis fiican Ilaahay ka dhigo. Ugu horreynta waxa weeye inaadan ka tegin takbiirat alixraam, imaamka inaad la tukato oo salaadaha shanta jamaacada masaajidka inaad ku tukatid. Acmaal la sameeyo Ilaahay taasaa ugu weyn bacda tawxiid. Camal la sameeyo, nabiga markii axabu alacmaali ila Allah la weydiiyey nabiga, wax Ilaahay loogu dhowaado uu jecel yahay maxaa ugu weyn? Alsalaatu calaa awali waqtiha, salaada waqtigeeda lagu dugto maca aljamaaca weliba fi lmasjidi. Taas horta ha mogaanin weligaa. Haddii horaan aad sidaa ay ku dadaalaysay, ahmiyad gaarsii hadda sii labalaab.
Siniyaysa kaaga tegin. Haddii aad ku toosto, nafsadaada ay toos u barato, Ramadaanaa kuu soo socday, haddee khayr khayr lagu daray weeye. Rawaatiibtiisna ha kala joojinin. Waxyaabaha isu dardaarmayna waa mogtahay oo muhiimka ah. 12 rakaco weeye. Xadiis Ibnu Cumar aa ku soo arooray. Nabiga wuxuu yidhi: qofkii 12-kaas rakacadood ku dadaalo, buniya lahu beytun fi ljanna, gurigaa jannada lagu dhisaa layidhi. Juniya gurigaa jannada lagu dhisaa, qofkii galeela lagu dhisaa, calashan jannaa gelay wey micnaha. Qodobkaas marka waajib iyo sunna isku daray, waa muhiim jiddan. Qof walbo in aad iyo aad nafsadiisa uu xisaabiyo. Markii maanta hadda la dhaafo, cabada aad seexanaysid, shanta salaadood isxisaabi, jamaaca ma ku tukatay? Waxaad isku xisaabisaa rawaatiibta maxaa kaa tegey. Maalin walba iyo habeen walba haddaad xisaabtanto, qof nafsadiisa xisaabiyey intaan la xisaabinin waa u dhacanta qofkaas. Laakiin haddaad iska socotid, wixii kaa tagaya kaa tago, wixii aad dayaciisa iska dayac, ma fiicna. Waa lagu duubayaa, kaamera kugu socoto, laba malag aa lagu wakiishay oo Munkar iyo Nakiir la yidhaaho oo sajilaya warka aad sheegaysid, xarakaadkaagay duuboyin. Adi marka isma ogid, shaydaanna khaflad waxaas dhan waa ku mogsiinaa. In marka oo lagula xisaabtamayo, Ilaahay korkaa daawanayo, malaa'igta ay ku duubayaan, qof walba saa ula soco. Maanta haddii qol oo kaamera ay ku wada dhegan tahay oo wax alla waxaad jeceshahay ku jiro oo hanti ama raashiin ah haddii lagu geliyo, wallaahi ma taaban kartid, shay ma taaban kartid, waa naxe. Kaamirooyinkaa fiirini, khalaas, ma taaban kartid. Maxaa ugu wacay? Waxaa ugu wacay calaashaan waa lagula socdaa. Sidaas oo kale iska soo saar. Adduunkan oo dhan qol oo kale waay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna cani ilkhalqi ghaafiliin. Toddoba samad aan korkiina ka dhisnay, inuu Ilaahay kaa fog yahay maa waa kaa warqabnaa buu ku leeyahay, qaflad kuma sugin. Qodobkaas waa isu dardaarmaynaa in salaatuljamaaca masaajidda lagu dugto, rawaatiibtana lagu dadaalo. Qodobka labaad, aayaddaaba sheegtay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Kabaa'irta inaan ka fogaano, dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryarbo. Dembiga qofka dib u dhigaa adduunya aakhiro. Haddana ashhurul xurumaa lagu jiraa, dembiga ha yaraysanin. Waa labalaab weeye, xasanaadkana labalaab weeye, sida Ibnu Cabbaas uu sheegay. Barooway salaatuliil, barooway 13 rakcadood, 11 rakcadood habeenkii, toddoba rakcadood, shan rakcadood, saddex, hal, salaatuliil barooway. Hadda horaa haddaad wadda, alxamdulilah. Haddii kale caawa bilaaw, weligaana ha ka tegin. Waxay laylis u tahay ama tamhiid hordhac u tahay Ramadaanka saa ula qabsan lahayd. Nafsadaadana qalbigaaga nadiif ka dhig. Qur'aanka khatim. Qodobka shanaad waxa weeye Qur'aanka inaad khatimto ugu yaraan hal khidmo ama laba khidmo haddaad taqaano weye. Haddaadan Qur'aanka aqooninna, intii aad taqaanid akhri maalin walba. Haddaadan Qur'aan dhan aqoonin, dikriga Ilaahay oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, wax weyn buu Nabiga ku sheegay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim haddaad iska waddo, haddaadan Qur'aan aqoonin oo carabkaaga wax kaleba aadan ku sheegin oo Ramadaansaa kugu soo galo, arrin weyn weeye. Sadaqa inaad la baxdo, inaad wax bixiso, nafsadaada inaad ku layliso, walow bishiqi tamra, timir, hal timir ba Allah ka dhigo, hal kartoonoo biyo ba Allah ka dhigo. Haddii horaan nafsadaada ay ku laylisnayn, hadda ku tababar, wax alla waxaad heli karta inaad bixiso, adigoo saa ku soofaysana Ramadaan gelaysa. Qodobka toddobaad waxa weeye, isu dardaarmayno, salaatulwitri duko cishaha kadib. Adoon dukanin ha seexanin. Labada ragcadood oo ka dambaysa salaadda cishaha markaad dukato, hal rakaco witri ha ka tegin. Haddaa isbidaysid in aakhiru leyl aad soo toosi kartidna, aakhiru leyl u dibdhig. Hal rakac xataa markaad dib soo kacdo, hal rakac isku tuko. Haddaa umalaynaysid haddaad seexato salaadda subax ka soka inaadan soo kacayninna, markaasba tuko, oo labada ragcadood salaadda cishaha markaad tukato hal rakac ku dar. Toddobada qodob, ikhwaani, aad iyo aad nafsadeena ugu laylino. Waa waxyaabaha loo baahan yahay waa Ramadaan haddii la gaaro in laysku cirbiyo oo lagu tartamo loo baahan yahay wey. La mid ma aha qof salaada qof u soo diyaar garoobay oo markii la aadaamayo ka hor soo weys qaatay oo masaajidka imaaday, isagoo masaajidka ku jiro aadaanka ugu dhacay oo kadib la akhimay oo markaa salaaddii galay, imaamka markuu Allahu akbar yidhi, asagana Allahu akbar yidhi, qofkaas iyo qof markii la akhimay ka bacdi soo ordooya, akhimkuu maqlay soo ordaya isagoo neef tuuraaya oo neefta ay qaadayso safka soo galay, labadaa qof isku khushuuc ma ah. Waana dareemi kartaa, maxaa yeelay qofkan iyo qofkan soo dib u dhacay iyo qofkan hore u yimid isku saamayn muu yeelanayso. Salaaddii waa lagu wada jiraa, laakiin ajirka waa kala badan yahay. Dadkii garabka isku haayay ee salaadda wada dukanayay ayaa ajirkooda kala badan yahay. Safkayna isku hayaan, garbayna isku hayaan, ajirkoodana waa kala badan yahay. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan qalbigooda Ilaahay daalacana. Marka sidaas darteed, ayuha alikhwa, bishaar Rajab.
Iyo bisha Ramadaan, bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan, Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, 90 maalmood wey. 90-kan maalmood qof walba hurdada ha ka kaco, toddobada qodob nafsadiisa qof walba ha kuleeliyo.